Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclahay inaad fiicantihiin ayaan rajeynaa. Maanta anigoo kutubkan akhrinayo Xayaatu Saxaabahani oo iska leeyahay Maxamed Yuusuf Alkandahlawi iska leeyahay, anigoo akhrinaya waxaan arkay maqaaladan uu soo saaray Ibn Casaakir uu leeyahay: Can Mascuudin radi Allahu canhu qaal: كنا إذا تعلمنا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات من القرآن لم نتعلم العشر التي بعدها حتى نعلم ما فيه، فقيل لشريك من العمل؟ قال: نعم. Macnaheedin uu yahay, wuxuu leeyahay Ibn Casaakir, yani Cabdullahi saxaabiga Mascuud radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: waxaan ahayn kuwa ka barta Rasuul sal ly salam aayado, tusaale ahaan 10 aayadood. Marka wuxuu yidhi 10-kan aayadood waxaa ka dambeeya ma baran jirin ilaa anagoo aanan ka fahmin 10-kan aayadood macnahay xambaarsan yihiin. Markaan fahno kadib ayaan aayadihii ka dambeeyey ayaa macnaa u gudbi jirnay. Markaas kadib aan noo meerin jiray, aan fahmi jirnay ayagana saas oo kale. Marka mafhuumka hadda ani aan ka leeyahay wuxuu yahay, yacni aayad markii nanoo sheego bis aayad xifdi leh ma ahane ee fahamkeedii. Anagan ibtiladana haysta waxay tahay, maasha Allah, Qur-aankii waan xifdisannahay taqriiban badanaa, laakiin fahamkii ayaa ummaddeena kastoo yar ducfigeedii ka muuqdo. Marka waxaan isku baraarujin lahayn saxaabadii sidii ay suubin jireen in anaguna aan suubino, oo ah markii aayad annaga aan maqalno aan isku dayn inaan fahno ayaana muhiim ah. Ilan haddaad Qur-aan akhrinaysid macnihiisna aan fahansaneyn iyo markaad fahansantahay micnihiisi, yani isku mid ma ugu tadaburaysid, ma ugu khushuucaysid. Laakiin markaad fahansantahay aayadda meesha u socoto, wax laga hadlayo, yani waa markaasaa ay kaaga ta'thiir badan tahay oo zaaid ay kuu qabanaysaa aayaddii. Markaasaan yani tadarucaada markaasuu yani zaaid u imaanaa. Marka walaalkii waxaan ku leeyahay, aayadda Qur-aanka markaad akhrisanaysid waxay kugu fiican tahay inaad fahansan tahay. Xifdiga alxamdulilah haddaad xifdisan tahay waa sidii loo baahnaa, laakiin haddaad fahansan tahay oo sidii la rabay adiga u fahansan tahay waa sidii loo baahnaa. Aadaan u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Isku day inaad fahantid kitaabka Ilaahay, wax aad ka fahantid. Jazaaka Allahu khayran. Iga gaarsii walaalkaagii. Jazaaka Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Page-keena follow noo saar haddaad noo cusub tahayna, like wax dhan aan kaa helno. Waa kaasa dadka wanaagga yani oo qeybinayana ka mid noqo. Aadaan mahadsan tahay.